Kuwana bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka amar uu baxshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn ugu adkeeyey xubnaha dowladdiisa ayuu si toosa ugu sheegay dhismaha Jubbaland cusub ee gobolka Gedo inay tahay laga maarmaan iyo sidoo kale si degdeg ah xilligan inuu doonayo Madaxweyne Xasan in lagu dhiso Jubbalandtaasi, iyadoona dhanka kale xog weyn oo xilligani soo baxday ay sheegayso in guddi degdeg ah oo arrintaasi loo magacaabay kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Guddigani ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga soo tala bixinayaan sida ugu dhaqsaha badan ee halkaasi maamul looga dhisi karo. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aan gabasho lahayn ugu sheegay tiimkiisa inay jirto xilligani qorshe biyo kama dhibcaan ah, dowladdiisuna xilligani ka shaqaynayso. Haddaba yuu yahay musharaxa Madaxweyne Xasan si toos ugu sheegay Xamse iyo sidoo kale xubnihii dowladdiisa kulanku la qaatay? Yuu yahay shakhsiga xilligani durba u caleema saaray Madaxweyne Xasan uusan ka gabanin qorshahaas xilligani ee dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintani ay ku dardargelin karto? Waa kee wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararkii ugu dambeeyey oo xilligan ina soo gaaraya si toos u sheegaya kulan weyne ka qabsoomay ee Villa Soomaaliya ayna yeesheen mas'uuliyiinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna shir gudoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si weyn looga dooday arrimaha la xiriira ee Jubbaland cusub. Madaxweyne Xasan ayaa dharbaxadii siyaasadeed ee kaga dhacday magaalada Kismaayo kadib go'aan kama dambaysa ee ku qaatay in gebi ahaanba haatan ee Jubbaland aysan marnaba suurtagal noqon in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale maamulkiisa Kismaayo aysan gacanta ku sii hayn, in loo baahan yahay dhismaha Jubbaland cusub oo laga yeegleelo gobolka Gedo, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay midda maanta dowladda Soomaaliya ugu helin karto shacabka deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga warbixiyey waxyaabihii uu kala kulmay madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna si weyn ugu eedeeyey in Axmed marnaba uusan diyaar u ahayn xilligani la shaqaynta dowladda Soomaaliya, ka shaqaynta doorasho guud oo dalka ka dhacda, horumar nabadgelyo iyo sidoo kale xilligan midnimo dalka inuu si weyn ugu shaqeeyo. Waxuuna si weyn ugu eedeeyey in madaxweynaha Jubbaland uu yahay nin xilligani doonaya inuu si weyn ugu adeego wadamo iyo sidoo kale ee shakhsiyaadda xilligani si weyn uga soo horjeeda horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida Soomaaliya. Arrintaa waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xasan inay tahay mid aan marnaba xilligani lagu fiirsan karin Axmed iyo sidoo kale tiimkiisa, inay tahay mid ay xilligani mudan yihiin inay si weyn uga shaqeeyaan, isagoo noosa ka xariiqay madaxweynuhu arrintan inay tahay mid xilligani si degdeg ah la doonayo in loo dhiso maamul cusub ee Jubbaland oo laga dhisay gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamay tallaabadaas inay tahay midda maanta ee reer Jubbaland ay si weyn ugu soo fiirinayaan dowladda Soomaaliya loogu helin karo, ayna ku heli karaan dowladda xilligan iyaga si toos ah xilligan ugu adeegta danahooda. Arrintani Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu ka dhigay biyo kama dhibcaan. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana guddi degdeg arrintan u magacaabay, guddigaasi oo isugu jira golo wasiiro iyo sidoo kale weliba taliyaal ciidan. Waxaana la tilmaamayaa guddigaasi saacadihii ugu dambeeyay kulan xasaasi oo ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho inay xilligani si weyn isula soo qaadeen inay laga maarmaan tahay dhismaha Jubbaland cusub, arrintaasi dardargelinteeda, ka shaqaynteeda iyo sidoo kale yagleelideeda inay tahay qorshaha keliya xilligan reer Jubbaland ay ku heli karaan dowladda dhamaystiran, uga gudbi karaan xilligan caqabada ay sheegeen inay kala kulmayaan Kismaayo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Haddaba markaa waxaa la tilmaamaya guddigaasi inay dhanka kale si weyn u faaqideen sida xilligan ugu dhaqsaha badan halkaa laga bilaabayo dhismaha Jubbaland, iyadoona dhanka kale si weyn isula gartay in magaala madaxda gobolka ee Gedo, degmada Garbaharey, si toos looga bilaabo dhismaha Jubbaland. Garbaharey muddooyinkii ugu dambeysay waxay si buuxda gacanta ugu haysay dowladda Soomaaliya. Waxaa ku sugnaa saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo sidoo kale in Garbaharey muddooyinkii ugu dambeysayba inta uusan Madaxweyne Xasan aadin magaalada Kismaayo ay isu diyaarinaysay qabashada doorashada iyo sidoo kale weliba dhismaha Jubbaland cusub. Talabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid mar kale muuqata in reer Gedo ay fursad weyn xilligan u helayaan maamulka cusub ee xilligan Jubbaland, iyo sidoo kale arrintaasi dardargelinteeda inay tahay mid reer Gedo mar kale Madaxweyne Xasan la tilmaamaya inay muuqato xilli uu isku dayay inuu gebi ahaanba kaga dhaqaaqo, iyo sidoo kale xilli uu isku dayay Madaxweyne Xasan inuu heshiis la galo Axmed Madoobe u dhabarjeediyay reer Gedo oo si weyn isugu diyaarinayay Jubbaland cusub dhismaheeda, iyo sidoo kale mar kale inay xilligan is weyn ugu baratamaan hogaanka Jubbaland halkaas lagu doorto hogaamiye kasoo jeeda gobolkaasi, iyo sidoo kale in dhanka kale la tilmaamayo reer Gedo inay si weyn dadaal iyo waqti dheeraad iyo garibsaag muddooyinkii ugu dambeysay ee ku bixinayeen dowladda Madaxweyne Xasan. Balse waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay si weyn isugu dayeen heshiis ay la gaareen Axmed Madoobe, kana doorbidayeen Jubbaland iyo sidoo kale dhismo cusub iyo sidoo kale weliba reer Gedo xilligani uu garab istaagay Madaxweyne Xasan. Balse waxaa la tilmaamaya tallaabadaas inay noqotay madaxweynuhu mid uu kala kulmay fashil aad u xooggan. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kalena tilmaamay maadaama reer Gedo qorshihii, aragtidii iyo sidoo kale waxyaabihii ay doonayeen uu u dhabarjeediyey, sidoo kalena uu doonayay inuu Axmed heshiis la gaaro, in Axmed isagii u diiday madasha mustaqbalka, iyo sidoo kale xilligani in Madaxweyne Axmed Madoobe gebi ahaanba ka biidiiday tallaabooyinka Madaxweyne Xasan uu doonayay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo in lagu cesho, iyo sidoo kale qodobo kale oo la tilmaamay intaba inay ahaayeen shuruudo uu watay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Axmed ayaa ku tilmaamay shuruudahaasi dhammaantood inaysan ahayn War isaga iyo sidoo kale maamulkiisa quseeya. Tillaabada xilligan la tilmaamay inay keentay in Jubbaland degdeg ay dhisay dowladda Soomaaliya, arrintaas ayaa lagu sheegay. Qaar badan oo kamid ah uqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada reer Jubbaland iyagu waxay qabaan maanta inay muuqato in Madaxweyne Xasan ee fursad uu haysto inuu kula dagaalami karo Axmed Madoobe ee Jubbaland cusub laga dhisi karo gobolka Gedo. Tillaabadaas waxay ku sheegayaan inay tahay mid xilligan si weyn ee dowladda Soomaaliya keeni karta in dagaal adag oo siyaasadeed la gasho ee Jubbaland. Tillaabadaasi haddii ay qado, falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn uga hadlaa waxay si toos ah xilligan u sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanayeen dhaqaaqyo, tillaabooyin iyo sidoo kale weliba arrimo kale oo si weyn dowladda Soomaaliya uga shaqeynaysay. Ee dhammaanba arrimahaasi waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin ku maanta ee si toos u keenaya bannaankana dhigaya qorshaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilligan muuqanayana ka dhigaya inay muuqato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeysayna si toos u cadeynaysay in dagaalka siyaasadeeda isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku tilmaamayaan inay tahay xilligan mida gebi ahaanbaa si weyn u daba dheeraan doona dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn laisu weydiinaya haddii ay Jubbaland cusuba ka dhisto gobolka ee Gedo, siday noqon kartaa xaaladda Jubbaland? Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqanaysa xilligani kala qaybinta siyaasadeed ee dalka muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu soo xogeysanaysay inay dhanka kale xilligan u muuqanayso kala tag iyo sidoo kale khilaafka maamulada ee gudaha xilligani ka jira. Sidaad la socotaan, maamulka Waqooyi Bari waxaa khilaaf xooggan oo kala dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo deegaanada maamulkaasi xilligani laga dhisay u arka inay yihiin deegaano iyagu ay leeyihiin, dowladdana sifa iyadoo la dagaalaysa labadaasi maamulba halkaasi ay ka dhistay maamul saddexaad. Sidoo kale waxaad ogsoon tihiin in xilligan Hirshabelle iyadu u kala go-an tahay Hiiraan iyo sidoo kale ee Hirshabelle, oo la tilmaamayo inay fadhiya siyaasadeed ku kala leeyihiin Beledweyne iyo sidoo kale Jowhar, inaysan ku midaysnayn siyaasadda dhaqaalaha iyo sidoo kale weliba qorshaha Hirshabelle. Sidoo kale waxaa muuqanaysa Jubbaland oo xilligani dhanka kale laka dhex dhigo haddana arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale kala fogeyn Jubbaland gudaheeda oo la xiriirta Geda in laga dhiso maamul Jubbaland, oo xilligani dadka reer Jubbaland ay si weyn ugu aqoonsadaan maamulka cusub ee Jubbaland. Dhanka kalena tilmaamaya inay noqon doonto khilaafkii siyaasadeed ee taariikhda ugu cusla ee si toosa u dhex maraya Jubbaland. Waxaa la tilmaamaya Axmed caqabadaha iyo sidoo kale arrimaha xilligan haysta ee taageero weyn xilligan uusan ogeelin reer Jubbaland, cid kasta oo arrintaasi ama gartaasi qaadana aysan si weyn xilligan ugu sheegayn madaxweyne Axmed Madoobe inuu ku garleeyahay joogitaankiisa Kismaayo inay tahay 13 sano ku dhawaad oo Axmed uu joogay magaalada Kismaayo. Ma jirto dhaqaale, qorshayaal, mashaariic iyo sidoo kale weliba horumar uu ka sameeyey guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Waxaa la tilmaamaya Axmed iyo sidoo kale maamulkiisu 13 sano inaysan gebi ahaanba dhaafin Kismaayo iyo sidoo kale inaysan jirin wax mashaariica, horumar dhaqaale iyo sidoo kale maamul daadejin oo ay sameeyeen. Tallaabadaasi dhanka kale waxay si toos u keenaysaa xilligan reer Jubbaland dhaliilo xoogan inay u hayaan maamulka hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inay ku sheegayaan maamulkaasi sifihii halkaas uu ku qabsaday, siduu ku bilowday, sidii loo dhisay iyo sidoo kale weliba laba doorasho oo Axmed 19-kii iyo sidoo kale hadda uu ku qabtay magaalada Kismaayo intaba inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Laba doorasho ay sheegeen inaan loo dhammayn, waxgaradka, aqoonyaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Jubbaland aysan qaybi ka ahayn intaba inay muujinayaan in xaaladdu xilligan ay ku sheegayaan Axmed isagu inuu doonayo maamulkiisa xilligan inuu halkaasi ku dhisto, inuu iska joogo iyo sidoo kale inuusan xilligan diyaar u ahayn wax ka bedel, mashaariic iyo sidoo kale weliba beritan hogaanka Jubbaland. Intaba waxay ku sheegayaan inay tahay tallaabo marka la fiirsho si weyn wax ugu dhimaysa xilligani horumarka, xasiloonida iyo sidoo kale weliba siyaasadda ee Jubbaland iyo sidoo kale bulshada deegaanada Jubbaland inay u arkaan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maamul aan xilligan hore socod lahayn, horumar balaalan ka sameynay deegaanada Jubbaland. Tallaabooyinkaas ayaana keenaya in xilligani ay si weyn usii kordhaan cadaadiska xilligani maamulka Jubbaland kaga imaanaysa shacabka Jubbaland iyo sidoo kale weliba cadaadiska siyaasiyiinta iyo cid kastoo xilligani Soomaaliya. Doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay tii 19-kii iyo sidoo kale midda xilligan uu ka qabtay Axmed, labadaba waxaa ka dhashay dooda aad u xooggan. Dowladihii dalka maamulayay iyuuna dagaal xooggan uu kula galay. Iska daa reer Jubbaland, waana midda xilligani keenaysa reer Jubbaland in doorashooyinkaasi dhammaantood ay u arkayaan xilligan inay ahaayeen kuwo ku shubasha iyo sidoo kale kuwa aan u dhacaysay saxa. Haddaba waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe culays weyn xilligan uu ka dareemaya dhanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan tegitaankiisii Kismaayo waxaa la tilmaamaya inay gadaali ka riixayeen, damaanad qaadayeen, balse la tilmaamay inaysan xilligani sidii madaxweynuhu uu doonayay aysan u adeegin dowladaha Kenya iyo sidoo kale Ethiopia, oo siyaasiyiintooda gaar ahaan taliyaasha sirdoonka wadamadaasi ay ku sugnaayeen Kismaayo xilligii madaxweyne Xasan uu ku ongoobay safarkiisii Kismaayo. Balse la tilmaamay madaxweynuhu si weyn u dareemay wadamadaasi xilligani inay dhanka kale xogta soo baxayso inuu sidii madaxweyne Xasan uu doonayay aysan u cadaadin Axmed iyo sidoo kale Axmed inaysan ku cadaadin waxyaabaha viiladu ay doonayso. Arrintaa marka laga soo tago, madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeeyey wuxuu si toos ugu sheegay xukuumaddiisa iyo sidoo kale xubnaha sare ee guddiga xilligani loo saaray ee kasoo tala bixinta Jubbaland cusub iyo sidoo kale weliba dhismeeda, inuu u sheegay musharaxa xilligan uu doonayo madaxweyne Xasan inuu u dhiibo gobolka Gedo inuu yahay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Fartaag, oo ku sheegay inuu yahay nin xilligani kasoo bixi kara xilkaasi.
Garanaya Jubbaland si weyn halkaas uga soo qabtay, madaxweyne ku-xigeen usoo noqday Axmed Madoobe, sidoo kalena garanaya Jubbaland iyo sidoo kalena arrimeeda. Arrinta ayuuna sheegay madaxweyne Xasan xilligan inay tahay mid loo baahan yahay sidoo kale lala shaqeeyo wasiirka amniga oo yahay musharaxa keliya ee villadu ay doonayso inay geyso gobolka Gedo. Intaan ku samarna bantaan qaybtan, intaan ku xurmi doono muuqaalka xiga, sida imaana la kulantada waa xiisan.